Joogaba Awdal waa magaca xaafadeedun bay ahaan jirtay, laakiin dalka Guban baa la yidhahdaa. Haddii Guban joogaba salaan gobeed baan usoo dirayaa. Ducadana aamiin inoo dhaha insha Allah. Aad baan u ducaysanaynaa. Ilaahay waa hubuuna siiyey. Ilaahayow dalkayagii iyo calankayagii iyo qarankayagii ay waalid iyo walaalba noo soo riday, Ilaahow Rabbigayow cadow gacanta ha u gelin. Ilaahow Rabbigayow kii shanta qaaradood ee adduunka la jaan qaaday Dubay iyo, Ilaahow Rabbigayow waxaan la sheegayo kii ka horeeya ee lagu dhargo ee Islaamku ku soo hoobtay iyo dowladaha Carbeed ku soo hoobtaan, Ilaahow nooga yeel. Allaahuma aamiin. Wacalaykum assalaam. Soo dhawaada aadayaal. Ilaahay waxaan baryaynaa intii mujaahidiinta ahayd ee waalida walaalba ahaa ee u dhintay ee u dhaawacmay inuu Ilaahay Jannat Alfirduus alacla geeyo. Calankeegaa quruxda badan leh, hadduu Galbeed joogay iyo hadduu Guban joogay iyo hadduu Jabuuti joogayba, Ilaahay jannada ha geeyo. Aamiin. Ilaahu inta bugta ee takhtarada ku jirtana Ilaahow caafi. Ilaahu nin walba meeshuu ka ciilanaya ka ciiltir. Ilaahow annagana waxsan naga dhawaaji. Ilaahow Rabbigayo waxsan naga dhawaaji. Ilaahow daalin baana qabsaday, Rabbigayow naga dulqaad. Ilaahayow ina Cumar iyo xulufadiisa Ilaahow ku dalka iyo dadka iyo diintaba anfaca oo nin Ciise ah oo la hooyadii u soo ducaysay Ilaahow noo keen yaa Rabbalcaalamiin. Adaan gacmaha ka hoos dhiganay. Allaahuma aamiin. Dad daacadaan nahay, dad diinta ku adag baan nahay, dad dhaqan le baan nahay, dad xishooda baan nahay haddaan Ciise nahay. Rabbigayow martidana sooriyeeye, Rabbigayo adaan ku barinay, Ilaahow hii baan nidhi ina Cumar. Ilaahow ina Cumar iyo xulufadu wataba Rabbigayow naga dulqaad. Aamiin. Ilaahayow intaa dembi dhaaf nooga yeel. Allahuma aamiin. Faatixaday noo qabta. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim maaliki yowm iddiin iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin ihdina siraat almustaqiim siraat aladiina ancamta calayhim ghayr almaghduubi calayhim wala daalliin. Aamiin. Sadaqa Allahu alcadiim. Dhammaantiin waxaan naga codsanayaa inta wanaagga jecel, inta tolnimada jecel, inta cadaaladda u hiilisa ee dulumka diidaysa, inaad laygana saartaan, sheergaraysaan, guruubyadana ku tuurtaan. Weliba guruubyada Gadabursiga ugu tuura. Barteedaan ugu tegaynaa. Ma cay annagu bini'aadan inaan caynoon cirdigooga caynoomaan soo gelin. Waanu faraxsannahay, madaxaana wada furan, qorbajoog iyo qolqoljoogba aad baanu faraxnay. Waxaan xaggan ka soo tahaniyadaynayaa tolkay Ciise Weyne meel kasta uu joogo, hadduu Oogo joogo iyo hadduu Galbeed joogo iyo hadduu Jabuuti joogo iyo hadduu qurbajoog yahayba, qurbajoog iyo qolqoljoogba salaan gobeed baa inii soo dirayaa mar labaad, sababtoo ah waa faraxsannahay qodobadii ka soo baxay shirka. Aad baan ugu faraxnay, aad baan noo deeqday, sariirtaanna qaadan weyday, cuntadaan cuni kari weynay, cadowgiina way dhalaaleen. Waa sidaa weeye. Waxaa kaloon u sheegayaa tolkayow, waxaan idin leeyahay qodobada aad soo saarteen inaad ka midho dhalisaan. Waan maqalnay, sidaan doonaynay baad u hadasheen, si qurux badan baad u hadasheen, si lagu farxaad u hadasheen, si ragannimo iyo guul iyo gobonnimo ku jirtaad u hadasheen. Ilaahay inagana haynila qabto. Waddadu way dheer tahay, waddada aan marayno weli ma dhadhawey, way dheer tahay. Aad baan inigu maxaa la dhahdaa, dalkiinnii unbaad u tashateen, cidna duulimaad kuma tiidino, reerna ma necbidino. Dhulkiinnii iyo dalkiinnii iyo diintiinnii iyo dhaqankiinnii haddaad u tashateen waa mid Ilaahay lagu xamdiye weeye. Laakiin annagu midun baan doonaynaa. Ilaahayna wuxuu yidhi qofka waxa uu yidhaahdo waan samaynayaa hadduu qaban waayo waa munaafiq weeye. Inaanad munaafiqiin noqon oo dhegta wax kale ninagu akhrin oo qodobada aad meesha ka soo saarteen inaad hirgelisaan ood ka midha dhalisaan oo bartiin oo dhulkiinna maamushaan oo nin ninna u daba fariisan, dhulkiinna iyo diintiinna iyo dadkiinna aad ilaashataan waa muqadas weeye. Allaahuma aamiin. Ilaahayna haynila qabto. Waa kana ileena dhegaysta aadayaal, dad baa ka cadhooday, kabahaan la dulmaraynaa, anaa waxna tusaya. Waa kan halkan ileera daawada aado. Waa kan horta waa inaan qodobada dadka yara dhegaysiiyo, inaan dhegaysan baa jirta. Intaabaan dhegaysiinaynaa qodobo lagu farxo oo lagu liibaanay. Ilaahay ha nooga dhigo. Jabuutina Ilaahay dulumka yeela hay naga dulqaado. Dhammaanna kabahan la dulmaraya raggaa sawiradooda aan soo dhigay. Hayga degdegina, barnaamijyo badan baan nii hayaa, barnaamijyo badan ayaa nii hayaa. Wixii aan idiin sheegayey een la qaylinayey, in baa lahayd war ninkan muxuu la qaylinayaa, in baa i lahayd war ninkani muxuu maxaa la dhahday qabyaaladda iyo reeraha u jiijiidanayaa, in baa qabyaalad u haysatay, in baa u haysatay inaan waxaan ka hadlayo la yaabanayd. Bishii Soomaalida waxay tirahdaa bishuba hortaada iman, bisha hortiina ma timiday inaa dhulkiina damac, inaa dibudejin lagu wado, inaa la damcay, inaa la doonayo inaanini tirtiro, inaa cadowni nagu yahay. Bannaanka ma timid oo ma timid Ciiso. Haddaba ila arkay. Allaahuma aamiin. Waan faraxsanahay, aad baan u faraxsanahay, aad waan ku guulaysanaynaa insha Allah.
Wax kasta oo loo dadaalaba waa la helaa tolkayow. Hana ka daalina, hana ka damaa, maxaa la dhahdaa, hana ka caajisina. Ducaduna waa muhiim inta ay salaadu u joogtana. Haddaad aniga ay doonayso iyo affirmationkayga ood jeceshahay wararka inuu ku soo gaadhaan, horta Ilaahay baa iga muhiimsanay iyo raggaa ilmaadeeraday ah iyo adeeraday ah ee Ciise meel walba kaga furay mooshinka. Waa dhulkaaga iibso, waa damiir xumo weeye. Diintaada iyo dhaqankaaga iyo dhulkaaga inaad iibsatid Ilaahay ma jeclo. Gacmaha isqabsada, midooba, qalbiga ka midooba, carabka ka midooba, dalka u midooba, dhulkiinna ku shaqaysta oo ka shaqaysta. Damiir xumo weeye inaad dhulkaaga lacag siisato. Diiniyan xitaa xagga Ilaahay waa ka mamnuuc. Maan ku farxnay, laakiin waxaan doonaynaa shirkii ay shacoo kale inuu nagu noqon. Waar tolkayow, nimanka xaggaa iskugu yimidow, haddaad caaqila tihiin iyo haddaad tihiin odayaal iyo haddaad tihiin wasiiro, dhammaan waxaan niga codsanaynaa qodobada inaad ka miro dhalisaan, sidii shirkii Cayshaca oo kale inuu nagu noqonin. Wax walba maxaa la dhahdaa samankiisuba oo yimaadaa insha Allah waa iman. Dhulkana annagaa leh, ninna dhulkiisa kuma haysano. Gadabuursina Booromuu leeyahay iyo Baki iyo Awdal buu leeyahay. Anna Jabuuti baan leeyahay oo City baan leeyahay oo maxaa la dhahdaa Awdalna anaa leh. Ninna dhulkiisa kuma haysto. Ninka dhulkayga damcana, Gadabuursi xaggaabuu la soo fadhiistay Canfar Cali, Oromada walaalahayaa, Canfarta walaalahayaa. Annagu dadka qoomiyadaha Itoobiya oo dhan la dagaalamaan, Oromaan la dagaalanaa, Danaakilo qoomiyadaan la dagaalanaa, Xabashi baan la dagaalanaa, Itoobiya oo dhan baa namarle oo dowlada. Reerka keliya haatay ee inta uu dagaalku socday ilaa maatada dadkaygu way dagaalamayaan. Welina nagama maqal jinsi iyo nasabad kaloo aan lahayn ma sheegano. Bal inaanan faanayn oon dadka ka jinsi fiican nahay oo dadka Soomaaliyeed waa isku wada mide ugu jinsi fiican aan ku jirno. Sanku neefle dadka ugu sarreeyo horta Soomaali baan ahay. Marka hoos loo dhaadhacana Ilaahay Ciisu iga dhigay. Allaahuma Allahu akbar oo Allahu akbar oo Allahu akbar. Balaag inaad er Ilaah baa nagu dhaashay dalkiinna sida loogu soo duulay ayaa ini dhegaysiinayaa. Xagga ila dhegaysta, bal ila daawada, markaa baan nii sharixi doonaaye. Ku yaroo kalaba oo Habar Awal ah oo YouTube loo sameeyey oo Office de Tourismiga Jabuuti laga maalgeliyey, dad dhallinyarteediina xashiishad iyo sakhrad iyo jaad iyo balwad baa lagu jaanjaamiyey. Tacliintii baa loo diiday, waxbarash inay waxbartaan baa ayaa laga baabiyey. Caafimaad daraa la baday, biyo la'aan baa la baday, kooraan la'aan baa la baday. Waxa nasabko wixii bil'aadantinimadii oo dhan baa lagala dagaalamay. Dhallinyarta hadday baaba'dana dalkaas dalka uu baaba'aa, dad kaleana la wareega. Waa sida lala rabay inaa dhulkeena lala wareego. Dhallinyarteena duulimaad baa lagu soo noqday, hadday Habar Awal tahay iyo hadday Gadabursi tahayba. Ila daawada, waa raggan madaxda nii ah ee dalka nii maamula hadduu Muqdisho joogo iyo horta kuwa Jabuuti waa kuwa ugu daranba, kuwana baabiiyey ee dalkeennii bixiyey ee calankeenii baabiiyey ee qarankeenii ee maxaa la dhahdaa hooyooyinkood ay ku yimaadeen waxaan ognahay iyo adeeradood iyo aabbayaashood cadowtinimada ay noo hayaan dadkani. Markaabay Ciisow adiguna dhallinyartaadii maskaxda lagaga meedhay oo ninagu shubay inaan nini kala qaadqaado oo nini idhaahdo Jabuutiyaan, Jabuutiyaan baan nahay, isku reer Jabuuti baan nahay. War Jabuuti dad baa leh. Jabuuti Ilaahay dad buu dhigay. Jabuuti rag baa iskale, rabbiya rag bay leedahay Jabuuti. Wixii nala deris nala ah iyo wixii walaal nala ah, wixii nala noole ku noolaadana, wixii aan anagu naga bata uu nala cuni oo annagu martida waan soo dhaweynaa, wasiiraan siinay, xildhibaanaan siinay. Waxa ka maqan Jabuuti gebigeegaba waan ka wareejinaynaa inay tii cagaha weynayd ee maxaa la dhahdaa magideyda ahayd ee goorila ka dhex hadasha ee Habar Awal inayna lahayd ma arkaysi? Waayo way isku xidhan yihiin dadkani. Laakiin waxaa la yidhi god ha qodin haddaad dheeri, god haddaad qodidna ha dheerina ku dhici doonaa mooyaane. Godkii ay Jabuuti la rabeen, dhibaatadii ay tolkay Ciise weyne la rabeen, dhulkooga booba, khayraadkooga booba, wataa waa kuwa ku ololay, waa kuwa Oromo maanta walaalaan nahay lagaga siiyey. Xaqanaaska waa lagu ololaa, habeen kastaan ku celinaya, xaqanaaska waa lagu gubtaa. Ninkaasi waa muraayadii dalka, Office de Tourismigu. Bal ma waxa laga waayey ina yaroo reer Jabuutiya oo maxaa la dhahdaa YouTube loo furo? Aawe kuwayagii marka inay Jabuuti ka sheekeeyaan? Jabuuti umaba dhalane. Carabkan adduunka laga yaqaano, weliba adduunka laga dhaadhicinaya walaalahayo oo waa la dhaafay Jabuuti.
Waa la dhaafay dadkii kale Soomaaliyeed ee laga dhaadhicinayay Jabuuti Canfar iyo Carab iyo maxaa la dhahdaa Soomaali baa leh. Waar Jabuuti Ciisaa leh, waa dal Soomaaliyeed. Hargeysa waa dal Soomaaliyeed, Muqdisho waa dal Soomaaliyeed oo waa caasimadii Soomaalida, NFD waa dal Soomaaliyeed. Nin walba dee Ilaahay dermada reer buu u dhigay, ninna ninka walba meeshiisa u xidhay. Bal adiga hadda, bal adu soco Hargeysa wax ka noqon Ciise, bal adigu soco oo Boorame wax ka noqo, maad ka noqon kartaa? Maya, qasabna kuma lihin inaan wax ka noqonana diyaar uma nihin, waxna siiyana ma nihin. War dalkayagii maxaa loo wareejinayaa? Ciisow, dhulkaagii ma dollar baad siisatay? Ciiso, waxaa lagu yidhi, maxaa la dhahdaa, dadkaagana ha ka nixin, dhulkaagana ha ka nixin miya? Haddaba waa nool lahay. Jabuuti rabbi iyo rag bay leedahay. Markuu annagana leeyahay yesterday Yaman markaad haddaad ka timaadid Jabuuti adigaa leh, orod dee hooyadaadii silbarka kaa inta hayd u geey Hargeysa. Hargeysa meel lagu oo boorka haysta. War ina Xadiyow dhegeyso, ina Xadiyow, waxbaan ku weydiinayaa. Waxaa niga dhexeeya adiga iyo Habar Awal maxay tahay? Tuumbada ugu weynay jaqaani waa boorka. Waxa la soo guray oo dhan kii ordayey ee Ingiriiska joogay ee weliba maxaa la dhahdaa dowladihii adduunka hore u maray ka tirsanaa baa milyaara la siiyey. Axmed Saalax maxaad u siin weyday? Axmed Saalax iyo Rooble Jaamac iyo Cabdilaahi Sharmaake dalkay u dhasheen, raggii magacayaga kor u qaaday ee Jabuuti lahaabay ahayd, maxaad u siin weyday? Ninka ugu daran ee ugu doqonsan waa odayga adeerkaya, waa ninka in adeerkaya. Weliba ilmaadeer manina, dubri baan nahay. Weliba dulli kaste waar doqonta waxaa la yidhi doqoni yay kula dhalan, hadday kula dhalatana Ilaahay baa abuura doqonka iyo fariidka, gacantaada yay ka bixin. Waxaan ku weydiinayaa ina Xadiyo, ninkan Yuusuf Afrikaan, raggani dee meel baa cuncunte eh, ma waxbay ku bareenoo ma meel baa ku cuncunta? Hoteelka Abudabay aad u kaxaysanayso eed la seexanayso maad isqabtaan? Miyuu ku qabaa? Wallaahi inaanan been sheegin tolkayo. Hoteelku dee ninkan miyaad isqabtaan ina Xadiyo? Raggani dee iskuulle u furteen ciladahane oo ciyaal abaar abaarsa la yidhahda, iskuul abaarse eh oo ciyaalkoogii dee calanka soo qaada, calankaa ku hadhee. Adiga iyo Yuusuf Afrikaan maxaa iniga dhexeeya? Maxaa iniga dhexeeyo? Hoteelka aad degaysa iyo maqsinka aad degaysa Abudabay, Abudabay hadduu ka dhaadhacaba ninkaabaa la socda, maqsinkana la seexda. Dee ma meel baa ku cuncunaysa markaa? Ii sheego, ma meel baa, ma cillad baad leedaho, ma meel baa ku cuncunaysa? Waxaan carruurtaan isku sheegano, ma been baa dee? Wallahi inaan caytabin oo bilah. Maxaa kula seexiyey? Ma naagtaadiiba miyaad qabtaa? Sideed ku keentay saaxiibnimo? Waxaan ka weyn ina Xadiyo, carruurtaan kuu sheegaya, nadal baa tahaye dadka dhulka aad ka bixinaysaanna joojiya. Runtaa la diidayaa, runtaa la diidayaa. Laakiin ma ayaa aamusiin kara aniga? 100 run haddaad diidiin, wallahi inaanan aamusayn oo billahi inaanan aamusayn. Shargaree baalka leeg saara, ilma adeerayaalow, nin walba ninkiisa ha qabsado. Ani ninkaasi dad buu igu xigaa, kolna waa dubrigayoo islaan Yonis Muuse oo reer kuulaa dhashay, Ilaah u naxariistay, dad fiican buu ka dhashay. Anu labadan baan ku weydiiyeyna Xadiyo, ninkan maad isqabtiin? Haddaanad isqabin oo meele ku cuncunaynin, sideed hotel ula seexan kartaa Abudabay? Muxuu kaa daba doonaa markastoo Abudabay tagtid? Sideed dee hotelku maqsinuu leeye, dee haddaad jeceshahay maad maqsinu karaysid? Sideed maqsin aad wada gashaan? Ilaa waxaad dhulkayga ku bixinaysiin eed khayraadkayga ku bixinaysiin, boorka Jabuutina inanka yare Jabuuti ba ayaa xaq u leh. Inanka yare Jabuuti ku dhashay ee Ciise baa xaq u leh, ee tacliinta leh, ee wax soo bartay. Inankaa yar inaad shaqo geysaan maxaa nii diiday? Intaad igu soo guraysaan Arabsiyo iyo Gabiiley aad ka soo guraysaan raggan ee weliba caloolxumo darteed muraayadii dalka weeyaan. Maxaa la Office de Tourisme, ninka cudurka ee Habar Awala wuxuu sameeyey aeroboorka Jabuuti, quruxdaabaa dhex taali jirta. Anaa waxna tusaya, tus, isuga isuga, waxaabaa ku wada dheganaa. Waayo muraayadda dalku dadka dhul kale ayay tilmaamtaa. Inaa Ciise dhulka laga tirtirayo, in Cumar baa la soo fariistay, dalka waa la wada leeyahy. War waxay nii sheegayaa in Cumar oo keliya ti maaha, MRD bay noqotay, waxay noqotay maxaa la dhahdaa reed, waxay noqotay xusbi kaloo waxaa jira Gadabuursi oo weliba reer abtagee dabada ka wadaan oo la idhaahdo maxay ahayday model, xusbiga model la idhaahdo. Nin Gadabuursiya barsidaanka ah. Wallaahi tolkayo hoosoos baan inii soo galaya, war ma haysaan xaafadaha. War waxay sameeyeen raggan tolkaya, hoosoos baan inii soo galayaa. Raggan tolkaya, ninka la yidhahda Jibklin, wallaahi oo bilaahi hooyada intaa leeg haddaan been ka sheegay Ilaahay qabto. Ninka Jibklin la yidhaahdo hooyadii waa Gadabuurse, Kartisiis dadka inta u tagto Ciise iyo aqaladay tiraahdaa, aqal haddii la iibinayo ii soo sheega. Ayaa aqalada loo iibinaya, maad garanaysid? Waa dhulka markaa hantidiina aad iibisaan ay dad kale hanti ku yeeshaan. Dhulka waxa lagu yeeshaa waa hanti, beero, xoolo dhaqato, guryo. Markaabaad dhulka sheegan kartaa Ciise. In sidii Yuhuudda iyo dubudejintii, maxaa dhahdaa, Kaaza ayaa Jabuuti laga bilaabay, min Belbela ilaa meel walba. Laakiin raggan Habar Awal waxbaan u sheegaya de ee wada dirigteerada ah, waa la iska kiin celinaya haddii toole. Walaa ina Cumar, walaa maxaa dhahdaa rejiimka uu wato iyo kooxaha u shaqeeya, dhammaan waan baabiinaynaa. Ballan weeyaan, ballan Ilaahay weeye. Sheergareeya bahalka in maadeeraya, sheergareeya, leegana saar, intaa ku caawiya tolkiin. Anu qof bini aadana been kama sheego. Anu ma yihi raadiyoyadan beentaas meesha soo wada fadhiistay. Anu waxaan u soo galay, anu Ciisaan ahay, anu Ciise ayaan u soo galay. Ciisena wax kastoo Ciise sheegi waaya anaa sheegaya. Ciisaanaan xaggan u fadhiya anigu, wiil iyo gabadhba, waalide walaalba, Ciisaan u fadhiyaa. Jabuuti Ciisaa leh, maxaa dhahdaa, Zaylac iyo Lughayo Ciisaa leh, min maxaa dhahdaa Dawanle ilaa iyo Cadeyti iyo Candhuufo iyo Buurta Afdhaba ilaa Hawaash hoosteeda anaa iskale. Cali kala geeya ayaa ii xoreeyey. Aabayaashiin maad dhulkiina xoraysataan, maad dowlada samaysataan, ma dowladaan ii diidna annagu? Baasabooraa la siiyey namada yare YouTube-ka, kaa yare YouTube-maanka ee kule yesterday ka Yaman ka yimaadaa Jabuuti iska leh. Ayaa ka dambeeya? Raggan baa ka dambeeya. Haddayna ka dambeyn, war aawa anaga ku eegay YouTube-maanadeyda? Annaga maxaa ku eega loo maalgelin waayey oo YouTube lagu samayn waayey? Sawiradii xitaa sawiradaaba ay jiray. Sig sawir baana tusi, ii kaadiya aad anaa sawirna tusi, sawir baana tusiyeysu. Waa kuwan quruxdaa baa loo quuri waayey. Waa muraayadii dalka ayay sugnaan jireen sawiradaas. Sawirkaa ma aragtaan tolkayo? Sawirkaa soo ma aragtaan? Sawirkaa ma arkaysin quruxda badan leh? Waa maxaa la dhahdaa Zaylac ilaa min Jabuuti, dhulka Ilaahayna dejiyey. Sawiradii kultuurkeennii iyo dhaqankeennii waa laga rafacay. Waxaa looga rafacay waxaaba lagu yidhi Jabuuti waa la wada leeyahay. Ilaa iyo kii yaraa Habar Awal ee shalay toole YouTubemanka ahaa ee baasaboorka la siiyey, Abudabi buu ku dhex raaxaysanayay maalin. Waxaan ugu qoray baasaboorka Abudabi 15 cisho wax ka badan commerçonka xitaa lama siiyo. Abudabi nin lacag loon baa ku noolaan karaa. Ninka ugu yar waxba haysan $2,000 waa inuu maalintii helo. Inankaa yaree Hargeysa laga kaxeeyey ee baasaboorka la siiyey ee Jabuuti weliba laygu keenay ee YouTubemanka ah ayaa weliba ku sheekeynaya yesterday shalay kii imiday ee Yama ka imiday Jabuuti isagaa iskale. Orod Hargeysa geeda, Hargeysaad leedihiine. Orod Burcad deji Yamanida haddaad jeceshihiin. Waayo ina ka yar isaga maaha, waa lagu soo shubay, ragganaa ku soo shubay, raggan aan tusayey ayaa ku soo shubay. Isuga tolkayo, baalka maan iska qaadi sawirkan, sawirka quruxda badan leh. Shit, niyo maxaa ku dhacay? Sawirkii baan ka qaaday meesha. Sawirkaas sooma aragtaan? May, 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 may. Dankan waa inaan baktiyo marka, mid waa inaan tuuro. Ma soo galaye, waabad aragteene, maxaaba kaga daaliba, waabad aragteen baxayni. Ninka aad arkaysiin office tourismiga haysta uyna baabiyey Ciisa. Xitaa waxa loo quuri waayey eeraboorada, hoteelada, Sheraton Hotel oo kale, dumarkii quruxda badnaa ee qolxadka sidaa u sita ee gareyska sita, Ciise ayaa ka dhaqan qurux badan. Ilahay nagu dhashay, bal daawo Ilahay dhaqanka. Gabadh sidaa u timatidcan haddaad aragtiin, waa gabadha aan la meherin ayaa la yidhahaa gabadh timatidcan guur kama tagte. Ilaa gabadh Ciise oo qurux badan baan ku weydiisanay. Ilaahay wuxuu iga dhaliyay dad sharaf leh. Sidaasaa dalkiina haddaba duulimaad lagu yahay Ciise, sidaas ayaa duulimaad lagu yahay. Reerkii xafajada lahay la dhegaysta, shirkii bay ka wada ooyeene. Waxbaa niira dhegaysiinaya, xaggay la dhegaysta. Reerkii ooyaayey, kuwii ooyaayey soo kiciya ee xafajada lahaayee cudurku Ciise uu hayey. Cudur baa wada hayo dhammaantood. Waar ma nin baan dhulkiisa ku haysanaa? Shax karan lu ahaa, shaaxa iibiya oo odaygii Geella Betel u soo kaxaysta, xitaa Gadabursi ma ahayn. Waar qabiilku doonaba ha noqdo, iyakaa nasab lahayne, waxay doonaanba ha ku qortaan oo ha soo kaxaystaan. Xaaji Diidaan aad la meeraysataani oday, oday wallaahi oo bilaahi inayna xishoonayn. Ayaamihii dhaweyd waxaan igu celcelinaya ma oday adeerkay ah, awowgay ah, oo la oranaya maxaa lahahdaa Cabdi Afbuur, oo kulanka Cabdi Afbuur la yidhaahdo, waa Guban, waa markaad ka baxdid Gaarisa, kulanka Cabdi Afbuur baa la yidhahda. Uu lahaa kii ay yidhahdeen taarikh buu ka sheekeeyaa, waa oday Abreyna.
Way dhaafeen odaygii, oday Carab ah oon anu garanayo aana maxaan usoo sheergarayn waaye. Wallaahi anaa kusoo sheergarayn doona, xitaa qoraal baan u dhigay. Intay sawir soo qaateen oday Carbeed ayay yidhaahdeen taariikhdii Xaaji Diiday. War Xaaji Diide oday Sheekh Garanlu ahaa, waayo markay Jabuuti yimaadiin oo dhan bay xaaji sheegan jireen dhammaantood. Xash ay tegeeni ma jirto, xashish ay tegeeni ma jirto. Xaaji Diidana qabiilku doonaba ha noqdo, kolley horta Gadabursi ma ahayn, inan keliya atuu dhalay ahayd. Taariikh bay ka sheekeynayeen Faransiiska. Waar odayadani aad ka sheekaysiini Faransiiskay u shaqaynayeen oo basaasiin bay ahaayeen. Wixii ay Soomaali nagu taqaanay, Jabuuti baan maxaba ka noqonnay. Xaggee Jabuuti wax ka noqoteen? Taariikh qoran ayaad doonaysaan inaad dafirtaan. De waxaa ka mid ah nimankan xusbiyada inoo furtay ee dalkeenna, Ismaaciil Cumar oo keliya te maaha. Hadday tahay MRD, hadday tahay BRD, waxaan ujeedaa BRD oday sharaf lu ahaa, ilaa u naxariiste, Aadan Roobla, Maxamed Jaamac Ceelaabe, gees wadani buu ahaa. Maxamed Jaamac Ceelaabe dalku u dhashay ahayd, dalku u dhasho, cid walba uu walaal buu ahaa. Maxaa dhacay? Ku kaloo waxaa jira jooga, maxaa la dhahdaa, sawirkiisa sug, sawirkiisa nii soo dhigay. Ku kaloo waxaa jira jooga Hargeysa oo boogaha daweyn jiray samiiga. Suga, faami bay ahaayeen Maxamed Jaamac Ceelaabe. Suganana tusi wax badan oo la khabeynaya anaa bannaanka keenayana Cumaro ballan wey taasi. Kan maad aragtaan? Kaa maad aragtaan? Kaa dhexda ku jira waa kan, ila daawada, anaa xagga niga tusi. Kani ma aragtaan? Waa ninkaadi, waa ninka Gadabuursi. Inaad dhulkiina nagu sheegto wuxuu ka wadaa Jabuuti wax iga siiya, haddii kaleete dhulkiina kalena waan qaadanaynaa weeye. Bal waan arkaynaa Gadabuursi xaggan isla tagno. Gadabuursi ilaa aan isdhunkanno, ilaa aan isdhunkanno, wallaahi oo bilaahi tallaahi, Ciiso nabadima taallo. Gadabuursi ilaa aan soo dhunkanno, waayo anu qoomiyadaan la dagaalamaa, Oromo iyo Danaakilo iyo Xabasho iyo waaba adiga oo ku guumaysanayo qabiil yaroo Jibraa Bokora. Waxbaan dilnay. Waar waxaad dishay xaggeed ku aastay? Xaggeed ku aasteen? Ii sheega. Waxaad ii sheegtaan dadka cadlayseen xaggaad ku aasteen. Islaan Gadabuursiya oo oday Mamaasana iyo oday reer Geediya iyo oday reer Kuula Ugaadh oo bilaa xoolo noqday ayaa ku soo guursaday kabdad shaaxa iyo, maxaa la dhahdaa, joonyad sonkora iyo joonyad kabdad sonkora iyo saxaarad shaaxa ayaa gabdhihiina lagu guursadaa. Waayo gabdhaha Ciisaha geel baa laga bixiya, waa qaali, may guursan kari jirin waagii hore. Ninka xoola xooluhu ka yaraadaan ee xooluhu ka dhammaadaan, ma inaan idin gurgursan lahaa baad moodaysiin? Odayaasha ay xooluhu ka dhammaadeen baan inii dhisay. Ka xoola haysta ee islaan Gadabuursiya muxuu ku falayaa? Waa sidaa weeyaan. Inagoo sidaa ahaa oo weliba ku ducaysanayay oo lugtayda intaad gabdhaha markay gabadhinii dhalato qabataan ood guri Ciise, wiil Ciise aad qandhuuf kaga tuftaan kitirka, ayaad doonaysaan maanta inaad Ciise la meel usoo fadhiisataan oo dhulkiisa sheegataan. Innaga ma aha, waa tolkay waxa xaggaa isdhigay. Waayo kuwii xusbiyada ku jiray Ismaaciil Cumar waxa meeshaa ku haya ee intaa oo san uu meesha ugu dhegan yahay Ciise maad garanaysid, waa nimankaa xusbiyada inoo furtay waxa meesha ku haya. Ragga aan nii sheegay la yidhahdo, maxay ahayd, model, xusbiga model la yidhahdo, ninka haysta presidentku waa raggii qoray, raggii qoray weeyaan. Maxaa la yidhahdaa, buugaga macallimiin bay u badan yihiin, macallin Qur'aan, macallin Carabi bay u badan yihiin. Dhallinyartii Ciisahoo dhan maskaxday ka qabsadeen. Ninka inaa la yidhahdo kii jagada yada iska dhistay inaa laisku daynayay moodayaan, kii muxuu ahaa ina good oo wadaadada bay ku oranayaan, waar inaad diintan iniigu soo dhuuman, inaad diinna iniigu soo dhuumanin, diin baa lagu soo wada dhuuntay. Oo mid baan arkayay maalin Shagdoor soo qabsaday, markay Shagdoor timiday, inanta abtiga u hayay curadda ay timiday, maxaa la yidhahdaa, Yurubta soo gashay, ku lahaa kaale Beljiga, intayna Beljiga tegin kaa yiri abii journalist buu ahaanayay, oday fiican oo journalista dhalay ahayd. Xusbiga maxay mee xusbiga model baad ku biiraysaa, sheekh sheekh bay iska dhigaan. War annaga diinna nuguma soo dhuunto, cimaamad intaana noo soo xidha diinna nuguma soo dhuunto. Waxa aliya waxa waqfiga Jabuuti haysto dhan waa yaka nimanka macallin Qur'aano weeyaan. Waa macallin Qur'aan, dee ceeb maahino, Qur'aanka qofka bartay waa qof sharaf leh. Waa macallimiin, waa raggii buugaga iskuulka jaamacadda lagu dhiganayay ee ku soo qoray ayuu ninkaasi kamid yahay. Ninkan haysta ee giirana ka dhex hadlayay. Tee runtaa idiin sheegaya haddaba Ciise, haddaana runta laysku sheegin Rooma da'ayo. Reerka Mamaasan la yidhi iyo reerka reer Geedi la yidhi, reer Kuul, kolley waxaad oranaysiin Samata reer Kuul way dhaleen, waxaasuu ga reebaa. Waa reer Kuul, taariikhdoodii baa ku jirta YouTube-ka, iyakaba way dhalaan.
Laakiin hadday dhalaan dambe dhulkoogay siiyaan, u idhalay buu dhulka u siiyaa. Wakaas Cabdulqaadir bal reer kul way degan yihiin, bal ka arka, Ilahay baa nagu dhaarshe. Waa reerka reer Geedi la yidhi, reerka Mamaasan la yidhi. Waxaan dhulkayaga u haysanno een weydiin doonno ee dhulkayaga bixiyey waa yaka. Shiniilay sheeganayaan, Jabuuti bay sheeganayaan, Seylaciya waxaan waaba laiskala soo tegayba. Jabuuti bay sheeganayaan. Jabuuti raggii buugaga qoray diintaa lagu soo dhunto waa xusbi maxayo. Ragga abtiyaasha ee Yonis Muuse ayaa xusbigaa furay, Gadaburse ku wareejiyeen. Daaf laftigiisu wuxuu doonayaa islaantiisoo Gadaburse. War annaga nin noo imanaya ma jiro, nin futada ku wata. Weliba xeerkiinana barta Ciise, xeerka iyo dhaqankiina dhallinyartan xitaa marka lala dooday wax qorayaan matag bay qabtaa. War haddaanu dadka iska celinaynin waxaa la qorina, haddaanad iska celinaynin xaggeed u dhimanaysaan ood uga cabsoonaysaan? Gadaburse ma dhul buu kugu leeyahy? Danaakila ma dhul bay kugu leedahay? Canfar baa Jabuuti la ku leeyahy. Canfar waa qowmiyad, ani Canfar Jabuuti lama leh. Taariikhdaad beenta ka sheegaysaan joojiya. Dhallinyarta Ciisow ee wiilale gabdhalow, cabsidan aad nigu abuuran xaggee ka timiday? Maalin walba tub baata ah iyadoo Canfar maahee oo badowada oo waxna qorin waxna aan akhrin oo dhabarka maxaa la dhahdaa buuraha Itoobiya laga soo qaaday oo baata ah oo Maraykanka joogta oo Maxamed Jaamic iyo maxaa la dhahdaa Nagiib iyo ku shaqaystaan baa la soo fadhiisata. Canfar, Canfar anu dhulkayga male. Danaakilo dhegaysta, ani Canfari dhul lama leh. Canfari waa qoomiyad weeye. Jabuuti waa dal Soomaaliyeed, laakiin Soomaali oo dhan dee male Jabuuti, Ciisa iskale. Hadda aqligiina ha shaqeeya Danaakilo iyo cawaan. Ana haymoodina afartan beenta iyaad u sheegteen iyo afartan sixran mala carruurteedu way sixran yihiin. Danaakila sidee Jabuuti ila yeelatay? Inigaa nii dhiibe. Ani jiliba danaakilada kamida ayaa wax igu leh markaan xaq ka hadlo weeyaan, oo weliba shalay uu keenay Turkigii Tajoora. Ma danaakil oo dhan baa leh? Meydka ma wada aastaan. Toddoba miskiid iyo toddoba xabaalood iminka waba sii badiyeen baa layidhi. Meydka ma wada aastaan, masaajidda kuma wada tukadaan. Maantay naga dhaadhicinayaan triangle Canfar. Waa waxay ku dhammaadeen. Canfar waa ku jabtay. Ismaaciil Cumar dembiga uu geystay ma inaad waxaad moodayseen Ciise heshiinaysaan? Ciise ma heshiin doonaan. Wuxuu inta uu ka rabay Ismaaciil Cumar muu rabin xitaa Danaakila inay guulaysato uu Ciise jabo, amba Ciise ha jabo amba Danaakila ha jabto. Isagu wuxuu lahaa uun inay Ciise iyo Canfari dib iskugu iman. Waa siyaasaddii inuu Cumar la ciyaaray ayay garan waayo. Waxay u garanaysee calool xumo Ciise la yidhahdaa haya, uqdad Ciise la idhaahdo. Ciisayte yalla koo cide, Ciisayte yalla koo cide. Waxaa tibirkiloos bay ka qaadeen siday Ciise uun iida u hayeen. Yalla kee Ciisayte. Bal muxuu Ciise ka qaatay? Ciise soo ka wasiirada siiye, Ciise soo ka baarlamaanka intaa kursi u ogolaaday, 30 kursi. Waa khalad, khalad weeyaan, waa khalad weeyaan. Kuraasada ay ku leeyihiin baarlamaanka Jabuuti saa maad ogtiin? Waayo ani Danaakilo oo dhan Jabuuti ilama leh. Jilibyaa Jabuuti jooga, Cadarasuul jilibyadaabaa ila jooga aniga. Intay yalla koo cide, Ciisayte cide wayba ku ciyaari jireen inay cawaan yihiin. Midyaha iyo wiil Canfareedow Ciise gowrac bay ku ciyaaraan, laakiin ma uma haystaan inaan la fahmayo. Inagu ma goorila baad moodaysid? Wallaahi oo bilaahi, 80-adii waxaan ujeedaa 90-adii kabacdi vasejuanga marka la dhigo dumarkan ciyaara maad aragtay, waxay oran jireen Ciise koo cide. Cajaradii bay ka tuureen. Waan hayn jiray weligay Allah yaano. Waagaa dee Facebookyo wax ma jirin. Aniga eedadaba afcanfariga sidee ugu hadli jirtay perfect. Dadka reer Jabuuti asalkii afcanfariga way wada yaqaaneen. Bal aqligooga xagee Danaakil markaa Danaakila Ciise xagee ku wada noolaan doonaan? Macnaha kala kaxaynaya mise iyakaa Ciisaha? Bal caruurtoodii bay laayeen, 90 jirkii bay dileen, oo odaygii waayeelka ahaa bay dileen, ilmihii 2 jirka ahaa bay dileen, hablihii yaraa ee 15 jirkii bay wada kubsadeen ee wada gowraceen, hablihii uurka lahaa bay wada dooxeen. Ma kuwaasaa marka aniga iga dhaadhicinaysaan waa walaalahayo? Ma kuwaasaa walaalahaya? Ma kuwaasaan meel wada degaynaa? Ma kuwaasaan wax wada qaybsanaynaa? Aniga maaha dee, ku kale ugu sheekeeya. Aniga maaha, aniga iyo tolkay inta aqliga le maaha. Heshiis bay u socdeen maalimo dhoweed. Ciise uu wuxuu ku yidhi heshiis ma jira aad oo heshiiska naga dhexeeya maxay tahay horta? Waa kana ila dhegeysta. Raggan soo guraya dadkana joojiya. Islaanta jibkilin hooyadiina iska qabta. Ciise lacagta jibkilin uu hayo xaguu ka keenay? Waa khayraadkii dalka waxaa loo dhiibay jibkilin. Hooyadii intii aqalada u tagtay tira aqalka la iibinayo iisoo sheega. Gadabursi oo dhan bay aqaladii kaarsiisu wada iibisay. Warna iskuma haysaan. War xaafadaha way nigaga badan yihiin, xaafadaha way nigaga badan yihiin maanta. Waa kana ila dhegaysta dee hadalladooda waxaa dhab ka dhigaya.
Wallaahi oo billahi waxay ku tashadaan. Kaartaseed bay maalin dhaweyd ku tashanayeen. Waxay yidhaahdeen gabadha Gadabursi ilowba ilaa waa ina waxaan waa dabiicadoodiiba dee horeyba iyo markay dhalataaba lagu ducaynayey guri Ciise, wiil Ciise, kantarkayba kaga tufi jireen qadhoof, wiil Ciise, arbuune, arjimcaale, ar gabadhi maxay ku dhashay? Wiil oo muxuu cuni? Wiil hadduu dhasho way wada ooyi jireen. Dabiicaddii unbay weli haddaa wadaan. Iminkana waxay gaadheen inay maalin dhoweed wallaahi way shirayeen. Waxay ku shirayeen naag kasta oo Gadabursiya inay nin Ciise ah guursato. Eeg, dan baa loo socdaa, looma socdo. Guurku waa wax Ilaahay bannaaniyey. Waar Ciisow, reerkan ha ka guursanina. Wixii ka guursadoo dhibaataad qabtaa. Dadkan saan u xanuunsanaya ayay doonayaan guryo inay dhulkeenna degaan. Raggeena waxay ku talinayaan, ku tashanayaan, ma garanaysid? Inta naag Gadabursiya soo qabay Jabuuti buu yimide, Boorame caruur Gadabursiya Boorame oo fadhiya. Wuxuu u guursanayaa baasaboorka iyo kaarka yar iyo daadinasooska siduu u heli lahaa cagdamaariyaash. Waxaasoo dhan waa la guri doonaa. Minaa la isku daynaya moodaysin, waa la guri doonaa inay afka noo dhigtaan. Annaga u bannaanayn sooma nimankaa mamaasanee meesha haysta ee macawista ku wada sita raggooga iyo dumarkooguba iyo kaan u haysanaa dhulkayaga. Reer Geedi iyo mamaasan amba ka cadhoodaan badaaya anoo xaqan ka hadla. Waa labadaa reerood waxa reerahaa wata ee dhulkayagii ilaa Shiniilay noogu keeneen, inay Shiniila noogu keeneen. Dhegeysta, waa kana. Waxay gaadheen inay yidhaahdeen agdamaariyaashka saan uga qaato gabadh Gadabuur, gabadh Ciise aan guursan. Muxuu samaynayaa? Ciyaalkii Boorama jooga xitaa si uu sharci ugu qaado. Kuwii Boorame iyo Jufi Micdheer iyo Awbarre iyo dhulkii ay lo'da ku afuufayeen ee xafajada lahaa, kuwii kabaha shaaggaa sitay, saasay ku wada fikiraan. Adiga arkay odigoo ugu weynaa Jabuuti intaa wasiir baan ku lahaa. Jabuuti ma ila leeyihiin? Ma deegaan bay igu leeyihiin? Bal deegaan la leeyihiin soo sheega. Markaasay la soo fadhiistaan, Ciise waan dilaynaa, Ciise waan dilna ahayd. Ugaaska aad disheen ayaa ayuu haa ina ayuu haa ayaad ka dili kartaan ugaas weli cargada buurso. Haddaan been niga sheegayo, dadkaas Soomaaliyeed 24 saacadood iska daa, bal saacad reer Soomaaliyood la dagaalantay soo sheeg. Saacad reer Soomaaliyood la dagaalantay SLMtan aad arkaysid. Anna dhulkaygaan ilaashanaya, kuna dhulkayga ilaashanaya. Markii ay sidaas yaad baroo baxayna ayay iswaaleen, dabadan qori ka geliyey. Inta kunan ka dilay Isaaq maad ogtahay ee habeen madow aan ka saaray jabhadaydii la dagaalamaysay ee xeebta joogtay. Maxaa loo baabiyey? Dowladda Jabuuti. Dowladda Jabuuti iyo calanka aan qaatay dhibaatooyinka uu noo keenay faraha badanna waxaa kamid a, Ciise maad garanaysid, kii joogay galbeedka ee qoryaha sitay, iska ilaaliya Ciise, baabiiya, kursigaaba lagaa qaadan, Jabuuti bay la wareegayaan. War Jabuuti hadday la wareegaan soo iyakuma leh. Waxaan inaan waxaan wax ka bedelna weyaan. Ciise waxa ina dilay ee ina baabiiyey waa xukuumadda Jabuuti weeyaan iyo nimanka Maxamed Jaamac. Wallaahi oo billahi tallahi furla baa dhalay, Gadabursi ma dhaleen. Waxaan ka war xaggee wax iska qaban lahayin? Baliila taliya oo xaggee wax iska qaban lahayin? Furla baa dhalay. Nin furlaba oo ordaa ku jira oo geesi ah, wallaahi sawirkiisa waa ni tusi doonaa. Meesheedu ku jira, haddaan meesheedu ku jiraa gala u ordaa, goloon ma siiyo, waxba uma ogolo. Hadda abti buu yahay ninkaas ee ka waran. Ciise laaye cadow cadow dhalay weeye, waa cadow weeyaan. Haddaad iska qaban weydaan, war cadowgan kale waxa ka sokeeya raggana iska qabatiin. Kani maad arkaysiin, maxaa la dhahdaa? Waa reerka Arsiis. Sharciyadan oo dhan buu Hargeysa ka bixiyaa. Iskuullada Jabuuti oo dhan ayaa laga furay Jabuuti. Iskuullada Jabuuti oo dhan baa laga furay. Iskuullada Faransiiska qaar dhalinyartoodii waa la kobcinayaa, waxbarashaa loo sameeyey. Maalkeen iyo maaliyadeennii dalku lahaabaa loo wareejiyey Hargeysa iyo Arabsiyo. Kuweeniina waa la bahdilo. Soo eegiin maad aragteen? Bal Ilaah baa nagu dhashay, YouTubeyada un daawada. Dadka reer Jabuuti soo eegiin dadkii lagu subkan jiray ee la daawan, waana la daawan jiray. Dharkaygaa la daawanayay, naftaydaa la daawanayay, waayo gaajaa haysa maanta. Xabadda tamaada lama iibsan karo Jabuuti. Jabuuti toontu, xabadda toonta ah 150 faran baa la siiya. Xabadda toonta ah waa toontan wax lagu cuno ee wax lagu karsado ee xitaa dawada ah ayaa la yidhi Shiinaha gurtaa la yidhi. Hay markaana mishaarada maad u biirisid markaa de hilib lama helo Jabuuti. Hilibkii baa lagala dagaalamay, cuntadii baa lagala dagaalamay, wax kastaa lagala dagaalamay. Inaadan soo dhawaada, halkeen u kacnaa markaa Ciise? Haddaana dhexdeenna aan iskala safeyn weyno oon iska qaban weyno, maxaan dadka kale u jijiidanaynaa?
Dadka kale maxay naga qaateen? Dadka kale ayaa noo soo sii daayey, ayaa ina baray, ayaa dhulkayaga u mitiriyey, ayaa dhulkayaga ka iibiyey. Gadabursi Jabuuti ka soo saara. Waxay soo qorayeen daawada, anaa waxna tusi daawada. Waxay soo qorayeen maanta shirkii bay ka wada afariireen, qalbadaa wada jabtay. Hadalkii soo baxay ayay qalbadu ku jabtay. Waa kana ila daawada, Ilaah nagu dhashay. Waxay soo qorayeen aawe dadkii reer Belbela, dhammaan reer Belbela inta ku jirta, inta kalena usii tabi, usii tabi, iyakoo jaambadaha madaxa ku sita hala arko. Maalintii dhaweydaan dheerin, anu bilaash ma dhaarto. Dil baa Belbele ka dhacay hayd ma tahay. Maxaan kuu sheegayna, Cumaro? Meydka waad ka guri gidaar walba kuma oran. Habeen walba meyd ma ka qaadaa gidaarka? Inaan wallahi inaan ku faanayn. Habeen walba meyd ma ka qaadaa mise kama qaadid? De haddaba ammaanka waxaa ilaalinaya shacabka Belbela. Shacabka Belbela ayaa ilaalinayay, shacabka Belbelaa ilaalinayay. Habeenkii aan ku lahaa haddaad meyd maalin walba guri weydaan, ma dhacday mise ma dhicin? Aawe, aawe, aawe de, aawe baatadii iyo danaakilada futada isku watay? Maxay la wada foraraan maanta? Danaakilaa wadata oo inagu laynaysa annaga. Malaha abiyaa na xakuma, Abiye ayaa na xakuma. Ma abiyaa dhulkayga xakuma? Waxaad soo saartay delegee baad soo saartay, waxaad soo saxiixday madaxtooyey ka soo baxday, madaxtooyada wixii aad ka soo saxiixday aaweyne Cumaro? Waxaad tiri dalka dadka laga masaafuriye, soo ma? Inaanad shaqaynaynin, inaanad jirin waxaa noo caddaynaysa. Carwaa been ha yidhahdin, waa kaa maqlaysa dowladda Jabuuti presidenska la mariyey inaa dadka dalka laga saaro ajnabiga ah oo dadka Itoobiyaanka la Jabuuti laga bixiyo. Isla markiiba Abiya ay middo soo dhaadhacay. Dee ma Abiya na xukuma markaa? Ma Abiya madaxweyne ka ah Jabuuti? De noo sheego, ilaa wuuba yahay oo adigana wareejiye. Ilaa Zakariya Fooxle waa kasaa u saxiixayey. Dee dhulkayaga annagaa u dhalanay in Cumaro annagaa leh, cidna uma ogolin. Ma gardaraan ku haystaa tolkayo carma? Ma gardaraan ku haystaa? Daawada xagga ilaah nagu dhaashay xaggan daawada. Weliba way cadhoodaan. Waar Gadabursiga inagu aad dhasheeni siduu kuu dili lahaabuu kugu fikiraa. Markaabuu ku odhankay Gadabursigu dhaleena aniga ee Ciise ila dhashay ee tolkayana abtiyaashay iska daa, abtiyaashay ilaan waa wax iyaka ka keeneene. Abtigaa hadduu ku helo, fursad kugu helo, wallaahi walaashaa iyo adiga walaashaana labada naasood buu goyn. Waa dad ee dowladdii Soomaaliya ee maxaa la libaaxyada Afrika la oranayay, ciidankii Soomaaliya lahayd baa markii ay jabtay dowladdii Soomaaliya lagaaga tegey ood calan cad intaad qaadatay SLM gacanta ka saartay. Maxay kugu samaysay SLM macal calankii cadda? Maxaa ka dambeeyey? Ilaa sheekhiinni inuu yidhaahdo waanana dilay, waanana la laayay. Dee maa dagaalantid? Adoo hub haysta ayaad waxba iska celin kari weyday. Adigoo hub haysta ayaa futada qori kaa gelisay Habarawal. Waaba adigoo maanta gacmahaagu madhan yihiin. Adoo hub haystaad waxba dili weydaye, ma adoo bilaa hubaad Ciise u hanjabi? Ciise maxaad ka qaadi? Ii sheeg. Waa kana baldaawo si u hanjabayaan. Weliba dhammaantood Gadabursiguu sii kala yahay. Kuwii kabaha shaagga sitay ee maxaa la rahdaa Etoobiya ka yimiday, Jufa Micidheer iyo Awbarra iyo dhulkaa dee arade xeebahayagii arde waan dhisanaynaa de xeebahayagii ha af baad ku dhisiyeen. Ciisaha waan leen tikadiisa ilac waa la furay, atamaran baa la furay, waa sidaan tikadiisa tikadii Sheekh Samaran waa la furay, waa la furay. Kaale dee tikada maxaad qabanaysaa? Soo qaada xoolahoo dhulka haddaad leedahay kaalay. Haddaana futada qori kaa gelin, afka wax lagama dilo, shaashadahana lagama dilo. Tikadii Sheekh Samaran waa la furay bay meel la soo fariisteenba. Waa kuwan cudur weeye. Ila daawad wuxuu soo qoray: Samaroonka jooga Jabuuti si deg deg ah shir ha lagu qabto, shir deg deg ah ha lagu qabto. Xayaabley qodobada shirka ka soo baxayana ha noqdaan saami qaybsiga beesha Samaroon ku leedahay Jabuuti. Saami qaybsiga waa dowladeennii ay ku leeyihiin in maxaa la dhahdaayey maalgashadaan tikada Dooraale. Waa Dooraaladii ay sheeganayeen, ilaa Dooraale socdaan. Tikada Dooraale halamadu haysan weyday. Hubkan iminka Gooja Cadda la guranayo ee hubka dhigista Isaaqa lagu sameeyey waa hubkii uu Siyaad Barre kaga tegey iyo ciidankiisu Waqooyi Galbeed. Wuxuu kaga tegey Boorama, maxaan ujeedaa, Gabiiley, Carabsiyo, dhulka isla degaan. Jibraa Bokorka iyo Jibriil Yoonis baa la dhahaa. Jibraa Bokor waa Gudubursi, Jibriil Yoonis, Jibriil Yoonis waa Gadabursi, Jibriil Bokorna waa Isaaq. Jibriil Yoonis waa kuwa imika la kari laaya, waa kanoo miidhan. Aabbihii xitaa ma arkin meel badi ku taallo, maba kala garanayaan. Iminka haddaad weydiisid Guban ood ku tiraadid waa dhulka, waxay yaqaaniin Zaylac. Detikadii Zaylac waa la furay bay kaga dhigtay bes, waa tikada Zaylac. Ma garanayaan Zaylac maxaa ku xiga. Haddaad tiraadid waa Looyi Cadde iyo Zaylac, hadda ugu bata Looyi Cadduu kuu sheegay, weliba ka garta hareeraheega iyo tuulooyinka ku yaalla ma yaqaaniin. Markaasay la soo fadhiisteen Boorama dhexdeeda markay mirqaameen, Sheekh Samaroon tikadii waa la furay. Luuqadii xitaa way bedileen. Ninkan iminka wuxuu iska dhigayaa nin aftahana wallahu salaamu calaykum. Waar weligiinba hoonna sidii noo hadla, arbooni arjimcaale arnuurow soo nigii oran jire. Luuqadii bay iska bedileen, way soo labisteen, markaasay isku soo wada shideen. Maxaa la dhahdaa shaashadaha? Maxay baalkii maxaa la oranayay? Waxaan dadku isku soo shidaan dumarku, maxaa la dhahdaa? Iisoo sheega, filter. Markaasay soo filtareeyeen sawiradii oo dhanoo TikTok haddaad aragtid, waar foolxun. Quruxdu waa wax Ilaahay bixiya, qalbigaad ka foolxuntihiin. Ilaahay baa sida nini dhaliyo. Intay Ciisaha doonayeen inay xaasidaan, intay doonayeen wax biirsays lahaayeen, ayay maanta ku ooyayaan. Haddaad raggaa Ciisow waxa maxaa la dhahdaa shirka ka soo baxay ka midho dhalin weydaan, guntaa u sheegayaan noqonaynaa. Wallaahi, wallaahi guntaa u sheegay. Sidee dhulkeena loo sheegtaa? Ninka dhulkaaga sheegtaay waa xaasid, waa cadow, waa nin aan nolol kuu quudhayn, waa nin noloshaada neceb weeyaan. Gadabursi haddaan isdhukan weyna Ciiso, waa inoo dhammaatay, waa inoo dhammaatay. Xabad Gadabursiya inay ku hadheen Guban xabad. Ragga Belbele joogana ee waxbaa lagu shirayaa lena TikTok ay maalimo hore shirku markuu dhicinba ay ku sii hanjabayeen, waxaan samaynaynaa hadday meesha ku shiraan waan ceeboobaynaaye. Oo meesha de ma Boorama, ma Bakiba, waa gobolkii Awda leh, waa Gubane. Guryahoodii bay ku shireen. Isaaqan aad afka ka marmarinaysana, isaga laftigiisa runta loo sheegoo lagu yidhi ka bax dalkayaga, cashuuraadka adaa Isaaq iyo Gadaburso. Hadda marka hore maanta Isaaq uu ogaaday, wuxuu islahaa isku daro xakun hadduu dabada kaa soo waday. Talabaad waxay ku ceshaan, so maxaad kuraasi u yeelan weydeen? Annaana dhegeysin kuraasida, anugu maan baryootamaa. Adigoo lagu siiyey madaxweyne ku-xigeen, adigoo lagaa dhigay madaxweyne Somaliland oo madaxweyne ku-xigeen lagu siiyey, unbaad weli hadda ilaan sadaqada waad u dhalatee. Alla ii wax siiyey, Alla ii wax siiyadii, ilaan waa qalbiga kaaga taallaaye, unbaad baryootamaysaa. Ma waxaan doonaysa inaan Isaaq baryootamo waan ku idhahda xildhibaani sii, saami qaybsii sii? Sida raggeegaa loola hadlay maalintii la hadlayna. Intaa anu waxaan ku samreeyey, waayo anu qaran baanahay, qabiil meyi. Ciise haddaan ahay Gadabuursi, anu qaran baanahay, qabiil meyi. Sidiina qabiil meyi, anu qaran baanahay. Anu maalinta aan hadlana sida raggaan u hadlaya, sidiina ma baryootamo, sidiina ma oyno, indho qoyan ma lihin. Arisaaqa saamiga allaysiya xildha dee dhowr dhowr aad ku faanaysid kuraasida, dee maad ku iimaan qabtid? Wax biirso, waa lagu xoola beelaa. Maanta Ciisa nagu soo toosay leeyihin. Haddaad iska aamusnaan lahaydeen ood hoonna hoonna adayun iskaga jiri lahaydeen, cidiba warniimaysan. Ciise waa maskiin, Ciise waa daacad. Ciise wuxuu la soo fadhiistay weliba maalintii dhaweyd, baddana waa tikada waa wada leenahay. War waxaan maqlaya un islaam baa jirtay nala gelayso, Khadiijo Qotiyo la oranayay. Way dhooftoo Soomaaliyay tagtay malaha. Markaabaa tiri ilaa u naxariistay eedaday oo dhimatay, Muuminaay, Soomaaliya waan arkay maaha. Xaggeed aragtay? Meesha masgaradda waa qoti. Sirtiiba uu sheegay, sirtii dhannaydba uu khashifay. Intuu meesha soo joogsaday buu ku yidhi tikadahana waan isla leenahay. Waa maqoti baad tala ku dhiibateen, maqoti oo dad u liita. Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waar Isaaqow, Isaaqow, intaad harti ka ordayso, Daarood waa walaalaha, Soomaalida kale waa walaalaha. Waa Khadiijo Qotiye oo tiri meesha maskaradda. Markaabay ku tiri na Soomaaliya ma Hargeysaad aragtay, ma Xamar baad aragtay, ma Booramaad, xageed aragtay? Ugaas Ciise aan dilnay, kac weysayso, waa adigii kibirka. Yani war aad baan idiin salaamay. Ninkan wuxuu ku yidhi Belbeliya Shiniila la iskugu iman. Waxaan idiin sheegaya Ciiso, Shiniila inay sheegtaan reer Geedi iyo Mamaasan, mid Jabuuti keena iyo mid maxaa dhahdaa ilaa Shiniila igu keena, innagaan dhulkiina nagula xisaabtamaynaa. Sababtoo ah Ciisow, xeer baan leenahay. Dhulku ugaaska, ceelka iyo xeerka waxa ka horeeya waa dhulka. Dhulkana runtaa idiin sheegaya, dhalinyaro, ima garanaysiin buugaga imika umuan waxaad ku fiicantihiin waaba la qoray. Akhrista xeerka Ciisaha. Dhulka nin Ciise Ciise dhalay ayaa wax laga weydiiyaa. Nimankan Gadabursigu wada dhalay inaa wax laga weydiiyo waa mamnuucba.
Waa mamnuuc weeyaan. Ciddii doonta ha dhasho. Nin Ciise Ciise dhalay baa dhulka Ciisaha wax laga weydiiyaa. Waxa sidaan inoo galay waa inaan xeerkeennii dib u raacno. Xeerkeennii haddaan raaci weyno, way noo dhammaatay, waan baaba'aynaa. Aad iyo aad baa idiin salaamaya, waana nita soo tahaniyadaynayaa dhammaantiin. Fikirkeena ana u shaqaynaya, insha Allah meel dheer baana gaadhaynaa. Raggannahan iska qaqabanna Ciise, kanaa fuurlaba iyo kanaa mamaasana iyo kanaa walaaldoona iyo kanaa hoorona iyo waxaas wax niima soo wado. Waxaasi waa waxay Soomaali ku baaba'day. Gacan keliya te fool ma dhaqdo, gacmo wadajir ba wax lagu goostaa. Dhulkana waa la wada leeyahay Ciiso, laakiin deegaanada nin walba caaqil buu ku leeyahay, deegaankiisa ha u tashado. Ciisena nin kastaba dhulkiisa, nin Ciise Ciise dhalay aan hayna inaan wax laga weydiin dhulka Ciisaha. Xeerkeennay ku jirtaa. Caado la gooye cadho Allay leedahay.